Kelmaddeena caawa waxay ku saabsan tahay aadaabta hadalka. Wakhtigan ay maanta joogno waxaad moodaa inuu yahay wakhtigii hadalka, oo dadkii hadal baa laga soo taagay. Hadalkiina waxaa loo helay waxyaabo sahlaya, haddii ay tahay faafinta hadalka la faafiyo, haddii ay tahay wadwadka hadalka la wadwado, haddii ay tahay kala googoynta codka iyo hadallada la googooyo, noocay ku tahayba waxyaabo aalad ah oo loo isticmaalana waa la helay. Arrintaasi marka khatar badan ayaa dadkii xaggii hadalka ku wajahan. Waxaa marka lagama maarmaan ah wakhtigaa adagaynu ku jirno iyo duruuftaa taagan markaynu eegno in la isku baraarujiyo oo qaab cilmi ah oo sharci ah in la isugu baraarujiyo. Waayo qofka muslimka ahi waa qofka marka wax la xusuusiyo xusuusta, hadduu khaldan yahayna isdaba qabta, hadduu saxan yahayna Ilaahay mahad celiya. Marka hadalka iyo aadaabtiisaynu bal ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa habboon qof kastoo muslima ama raga ama dumara inuu aadaabtan aan soo wadno sheegisteeda in uu ka aadaab dhigto oo ku dadaalo marka uu dadka la hadlayo. Kow, laa tatakalam ila bilkhayr wa ilaa faskut. Haddaad hadlayso khayr waxaan ahayn ha ku hadlin ama iska aamo, ama iska aamo. Soomaalida waxay tirahdaa af aamusani waa dahab bay Soomaalidu tirahdaa. Waxaa u daliilay xadiidka wada garanaysaan, Bukhaari Muslim soo saaray, min xadiidi Abi Hurayra. Rasuulku sal alla alay slam, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo aakhira rumaysan khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfa. Qofka Ilaahay aakhira rumaysani qofka martiga u ah ee martidiisa ha karaameeyo, ayuu rasuulku yidhi, ha karaameeyo dayfkiisa. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarah. Qofka Ilaahay aakhira rumaysan dariskiisa ha karaameeyo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta labaad, an tukhaatiba annaas calaa qadri cuquulihim. Haddaad tahay mucallim ama nin sheekhoo cilmi lahoo dadka diinta u dhiga, ama aad tahay waalid ubadkiisa la hadlaya, ama aad tahay nin mas-uula oo ummadda xukuma, ama aad tahay caaqil ama isim ummad u taliya, ama aad tahay nin siyaasi ah ummadda siyaasaddooda maamula, dadka markaad la hadlayso, kolba cidda aad la hadlayso caqligooda iyo cilmigooda wuxuu qaadi kara u sheeg. Wax caqligooda iyo cilmigooda aanu qaadi karin ha u sheegin, oo adigu dhib inuu soo gaaro ama ay fitnoobaan sabab ha ugu noqon. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku warinaya xadiidka Cabdullahi bin Mascuud. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi, maa anta bimuxadithin qawman xadiidan laa tablughu cuquuluhum ila kana libacdihim fitnatan. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabuus, Cabdullahi bin Mascuud, adigu ma tihid mid haddii alla idmaayo qolo u sheegaya war, hadalkaa iyo warkaad u sheegayso oo caqligoodu aanu gaaraynin waanay fahmi karaynin. Haddii aad u sheegto waxaa dhici karaysa qaarkood in fidma ku timaado, waa dhici karaysa. Haddaanay wada fidnoobinba inay fidmo ku timaadaa dhici karta. Marka inuu qofku ka fiirsado dadka markaad la hadlayso wax u sheegayso, ka fiirso dadka waxaad u sheegayso. Hadalkan aad hadlayso meel fog buu ku dhacaya, cidda uu ku dhacayo waa fara badanta. Hadal aad ka soo fekertay oo xagga cilmiga iyo xagga diinta iyo xagga dhaqanka iyo xagga ereyga isticmaalkiisa iyo xagga bulshada iyo hadalkani iminka munaasib ma yahay, ka soo feker intaan ummadda hor keenin wax kan. Alimaamu Albukhaari wuxuu kaloo warinaya Cali bin Abi Taalib, xadithu nnaasa bima yacrifuun, war dadku waxay garanayaan u sheega. Atuxibuuna an yukadaba Allahu warasuuluh, warma waxaad jeceshihiin in dadku Ilaah iyo rasuulkiisa ay beeniyaan oo diinta ka yaacaan? Dadku waxay garanayaan loo sheego. Diinta lafteeda ayaan dadka mar loo wada sheegin.
Wixii cilmigooda iyo caqligooda qaadi karaa loo sheegaa, waxna waa laga celiyaa. Waxyaaba aanay qaadi karin baa jira oo aanay maqli karin, oo haddii aad maad u sheegtid u baahan jaranjaro in lasoo mariyo kadib dabeeto dib looga sheego, aan durtaba lagu soo boodi karin.